Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xanibaad la saaray akoonno iyo nambaro telefoon oo loogu gudbin jiray Al-Shabaab dhaqaalaha ay ka qaadaan ganacsatada. Waatan Salma Xaaji oo warbixinta eegeysa.
Halkan oo ah xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa waxaa lagu qabtay shir jaraa'id. Shirkan jaraa'id oo ay isugu yimaadeen warbaahinta ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha amniga iyo arrimaha maaliyadda. Shirkan jaraa'id ayaa waxaa qabteen wasiirka maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wasiir dowlaha wasaaradda amniga ahna kusmaha wasiirka amniga. Ugu horeyn shirkan jaraa'id waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, isagoo ka hadlay in la xiray akoono badan ay lahaayeen Al-Shabaab ayna lacaga ku qaadan jireen.
Waxaa sidoo kaleeto macluumaadkaas dadka Soomaaliyeed ka yimid uu suurtogeliyey in la xanibo 70 teleefon oo ah kuwo loo arkayay in khawaarijtu ay u isticmaalaysay in lacagaha sharci darrada ah ee dadka Soomaaliyeed ay ka boobtay la xayiray oo halkaas maaragtay xayiraad lagu sameeyey. Waxaa weli socda qorshaha kala saarista macluumaadka oo weli maraaxil badan ay u dhiman tahay, waxaana qorshaysan marka ay dhammaato kala saaristu in la marsiiyo nidaamka loogu talagalay in lagu qaado tallaabooyinka sharcigu uu ogol yahay. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed, waxaanay weydiisanaysaa in ay sii wadaan la shaqaynta ay la shaqaynayaan hay'adaha, iyaga oo macluumaadkooda ku soo diraya taleefannadii hore loola wadaagay oo aan doonayno maanta mar kale in halkan aan ka xusuusinno. Taleefannadaas oo kale ah 061040436 ama 01061040437. Waxaa halkaas idinkugu diyaara shaqaale tababaran oo ilaalin doona xogtiinna, isla markaana u diyaara in si aadaab iyo xirfad leh ay idiin soo dhoweeyaan. Intaa ka sokow, waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo wasiirka maaliyadda Dr. Cilmi oo bixin doona faahfaahin intaas ka badan iyo awaamiirta iyo fariinta ay wasaaradda maaliyaddu doonayso inay la wadaagto dadka Soomaaliyeed.
Shirkan jaraa'id waxaa soo gabagabeeyey wasiir dowlaha wasaaradda amniga ahna kusmaha wasiirka amniga. Waxa uuna wasiir dowlaha ka hadlay in shacabka magaalada Muqdisho ay garab istaagaan dowladda federaalka iyo in magaalada Muqdisho laga bilaabi doono kacdoon dadweyne.
Waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed ee dhegaysanaya, sidii madaxweynuhu ka sheegay Coni Stadium ama Engineer Yariisow Stadium, Garanwaa waxaa loo heshiiyey in layska qabto. Garanwaa wuxuu ka dhex jiraa mujtamaca Soomaaliyeed, waxa uu kula yahay deris, wuxuu kula joogaa makhaayadda aad fadhido, wuxuu kula joogaa iskuulka aad dhiganayso, meel kastoo mujtamac iskugu yimaada ayuu kula joogaa. Wuxuu kula joogaa wanaag maaha, wuxuu ka shaqaynayaa sidii uu kuu dhakri lahaa ama uu kuu dili lahaa. Sidii wasiirku sheegay, nimankan waa maafiya adduunka iskaga soo ururtay, waxaana ku heshiiyeen dhiigga dadka Soomaaliyeed inay muxuu ahaa ay maalin kasta daadiyaan. Qofka Ilaahay nagu dhaarshay bafiiriya, qof shahaadan waana shahaadanaya Islaam baan nahay ayaa wuxuu ka shaqaynayaa maaha inuu qof dilo, inuu isqarxiyo una dilo tiro inta ugu badan uu heli karo. Hadduu 10,000 heli karo, wuxuu ku yahay satisfy inuu dilo, oo weliba haddana qiranaya, odhanaya alxamdulilah, isagoo intaas oo qof oo Islaam ah dhakray oo dhagarqaba ku ah, haddana inuu yidhaahdo alxamdulilah. Inaanay diinta iyo dhaqanka meelna kaga qornayn waad ogtihiin.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.